Asxaabteeda, waan isalaam meel kasta adduunka dacliiska joogtiin. Maxaa update wadaa? Updatekan waa ujeediin yaa nalalkan waa ujeediin. Afaarahan aan ii hayaa. Nalalkan saan u eg tahay, waa saddex xabo. Meesha jikada aniga waxaan ku xiro lahaa jikada, qolka hataa waa ku xiro kartaa, fadhiga waa ku xiro kartaa, meeluu kaa diidaya malahan. Laakiin sa ani waxaan ku xiro lahay jikada. Sababtaa jikada uu dhahaya, aniga ma jecli aftiin badan, ma jecli jikada markaan ku jiro. Darshadaha la furaa. Markaa darshadaha la furo, waxaa isleeyahay taleefona ii dhacaayo. Waxaa isleeyahay darshadaha amaa lagaa soo toogtaa, darshadaha amaa lagaa soo toogtaa waxaa isleeyahay. Fuleeya ahay moogtihiin. Marka asxaabta, soo dhawaada. Maanta updatekan aan ii wadaa. Geedkan nal cusuba hayaa, laakiin nalkaas cusub waa raadinayaa. Qofki gato asoo nalkiisa cusubna waa u raadinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Markastana hadda nalalkan markasta shit. Marka nalalkan waxaa waaye bahalkii, yacni halkiisa xabo 10 yuuraa la gadaa. Waa nooca ugu dambeeyo fashionka laga hadlayaa. Halka xabo 10 yuuraa la gadaa, laakiin mararkii lasoo jabiyo aniga dhowr maraan soo gaday. YouTube-keyga hadda ka hor inaan soo geli waa ogtihiin. Marka hal xabo cusub inaa haya u maleynayaa, laakiin waa raadinaa, raadis oo iga rabaa. Qofkii hadda oo qaato waa siinaa halkaas xabo. Waxaana gadayaa 15 eeraa gadayaa, 15 eeraa gadayaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas. Marka waa baakadeynayaa, waa u xirxirayaa qofkii gato hadduu Ilaah yiraahdo. Xabada kalena waa u raadi doonaa. Marka kheyraa nii rajeynayaa. Haddaa imaaday, waan daalanaya, ma fahantay? Marka updatekanaan iga dabageenayay. Waa kaas bahashaan, kaas saasuu u galayaa. Macsalaamaani leeyahay. 15 eero waayaa.